100 milyan haddaa isiiso, ninkaaga kuma sixri karo ilaa adiga aan kaa zinaysto. Waa gabar maseertay oo ninkeedu naa kale la guursaday, doonaysana ninkeeda in loo soo sixro si uu gabadhaas kale u furo, laakiin xujadaas la hordhigay. Bal maxay kaga jawaabtay? Muuqaalka ku daawaco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ka joogtaan, si walba maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Jamca mubaarak ayaan idin leeyahay. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo ka wada socotaan channelkan Naruura Channel. Haddaad nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddii aad nala sii joogtay, oo ku mahadsan tahay inaad tahay saaxiibkanaga dhow. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, wixii talay tusaalaha qaybta commentiga nagula wadaag biidn illahi alkariim. Qisooyinku kala duwan hadba nooc bay kuu soo martaa, waase laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed oo idinka mid ah in qisada noocan oo kale ah amaba ay arkeen ama ay qof ay ku dhacday ay la kulmeen. Haddaba waxaan idiin hayaa maanta qiso runtii markii aan dhegaystay halkii aan fadhiistay oo aan ku yaabay weli aan fadhiyo oo aan ku yaabanaha ilaa muuqaalkaan idiin soo duubo oo adinkaan idinla soo wadaago. Waxba yaanan hadal idinku daaline, bal walaalayaal, qisadu qaabkay u dhacday iyo cidda ay ku dhacday bal ila daawada.
Waa qiso dhab ah, ma aha waxaan kitaab ka akhriyey, ma aha wax la ii sheegay. Maamadii arrintaas samaysaa ii sheegtay oo toobad keentay. Waxaa dhacay marka, waxay tiri haween baan u tegey sideedoo kale uma seersan. Haweenkii markaan u tegey waxay dhaheen, waxaan kuu geenaynaa nin odagaaga adiga kaaga soo gooyo islaantaas.
Sheekada walaalayaal waxay ku bilaabantay gabar Soomaaliyeed iyo wiil baa isqabay. Wiilkii xoogaha way u balbalaaratay oo lacag yar ayuu helay. Wuxuu damcay, rag waa iska damac badan yihiin, wuxuu damcay gabar kale inuu guursado. Waa uu kala tashtay, way u ogolaatay. Markii ay u ogolaato gabadhii kale uu guursaday bay isla iyadii ogolaatay ay ka maseertay haddana. Waayo de ninku isagoonan ogolaansho ama wada hadal uusan la yeelan intuu digdig iska dhaho, dee qof macnaha mas-uul oo reer leh intuu digdig iska dhaho naa kale iskama guursanayo. Waa horta inuu tashaawur sameeyaa oo xaaskiisii hore la tashtaa oo barogaraamkii ama ha ku diido ama aysan ku diidine oo ayada horta u bandhigaa. Sii soco oo soo soco, ninkii gabadhii waa guursaday. Markii uu guursaday bay maseertay. Markii ay maseertay gabadhii, waxa ay damacday wax allaale iyo wixii islahayd allay lehay ninkan gabadhaa uu guursaday waa aad kaga soo goon kartaa oo dib ayaad isugu soo celin kartaa, bay ku dhaqaaqday. Gabadhii waxay walbahaartaba oo xaggan isu gediso oo xaggan isu gediso, waxa ay markii dambe la kulantay oo aragtay gabdho iyagana sida iyada oo kale intii gabdho kale lala guursaday maseeray oo laakiin nimankoodii dib ugu soo laabteen bay heshay. Ileen shimbirba shimbirkiisa ayuu la duulaabay Soomaali tiri mogta. Gabdhihii markay heshay bay tale ugu tagtay. Waxay ku tiri, ninkaygii baa gabar kale guursaday, bal nimankii niqaabka aad ku soo ceshateen baan doonayaa anigana ninkayga in aan dib ugu soo celiye, tale isiiya. Walciyaadu billaah. Markaasaa waxay u sheegeen in uu jiro nin sixirow ah oo gabdhaha kale lala guursaday nimankooda dib ugu soo celiyo, intuu nimankooda u sixro, intuu u sixro ninka nimanka dib ugu soo celiyo. Gabadhii marka waxay tiri, allay lehe, tallaabadii ugu habbooneed oo aad qaadi lahayd waa midaan. Nabigu calayhi salatu wasalaam waxa uu yidhi, man ataa curaafan aw kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin sala allahu calayh wasalam. Nabillahi Maxamed waxa uu yidhi, qofkii u taga kitaab gaablow ama dadkan wax sheegsheega oo weliba rumaysta waxa nimankaasu ay sheegaan, waxa uu ku kufriyey oo ku gaaloobay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wixii lagu soo dejiyey oo diinteennan quruxda iyo sharafta badan ah. Marka la iskuma haysto qofka sixirowga ah, qofkii intuu u tago wuxuu soo yidhahda rumaysto inuu gaaloobay, shaki kama taagna. Gabadhii marka ninkiibaa lagu hagay sixirowga ahaa. Lacagtii intuu uu qaatay soo ogaatay, lacag 40,000 oo markaa lacagta shilinka Soomaaliga ay ahayd. Lacagtii baa lagu heshiiyey, lacagtii bay qaaday. Lacagtii markii ay qaaday, ninka sixirlowga ah waxa ay kala kulantay, bal dhegihiinu ha furnaadaan, indhihiinuna markhaati ha ka noqdaan maamadaas waxa ay sheegayso.
Lacag markaas waagaas 40,000 oo Soomaali ahayd iyo helay dhaheen soo qaaday dhahday. Ninkii markay ii geeyeen Iyagii bannaanka iga fariisteen, keligee u galay tiri maamadii. Markaan u galay wuxuu yidhi, lacagtan iyo heylkan keliya waxba kuguma qaban karo, arrinaa ka horreysa ma kuu sheegeen saaxiibadaa? Waxay tiri may. Wuxuu yidhi, ilaa adiga aan kaa sinaysto kuuma samayn karo, ninkiina kuma jeclaysiin karo. Islaanta Ilaahay iimaan buu la damcay. Waxay tiri, lacagtan kuu kordhina. Wuxuu yidhi, lacag kastoo malaayiinoo isiisid hawshaada kuuma fulin karo ilaa adiga aan kuu tago. Dhagaysta walaalayaalo, maamadii waxaan iri tiri ma samayn karo arrintaas. Ma waxaan haweenkii usoo noqday. Markaan usoo noqday tiri, ninkii sidaasuu yiriye, maxaa iisoo lugoyseen? Waxay ku dhaheen, ma iska samaysid, odagaa laguu soo fariisinayaa. Yacni qanaaca daradaan rabaa inaa yacni heerka tacaddi xuduud Allah, Ilaahay xuduuddiisii in la jaro ee gaarsiisay. Marka waxay tiri, ma samayn karo ani arrintan, intaanaaba dembi igu ah. Waxay tiri, idinka ma samayseen? Way inkireen, laakiin maxaa kuu caddaynaya oo ka qiyaas qaadanaysaa inay sameeyeen? Ma iska samaysid mar hadday dhaheen. Maamadii way ii sheegtay arrintii ii sheegtay. Waxay tiri, dumar badanaa saa u sameeyo oo ma aragta qanaaca darada u geyso, laakiin aniga Ilaahay subxaana watacaala ma aanan sameynin, inkastoon dembigaas galay, Ilaahayna waa uga toobad keenay.
Dhegihiinuna markhaati bay ka ahaayeen, indhihiinuna markhaati bay ka ahaayeen, sooma wax Cabdulaahi keligii sheegsheegayo ama uu dhadhoobayo inaysan ahayn. Ilaah baa idinkugu dhaariyey, halka gabadhaa la gaarsiiyey bal ka warrama. Kaaga sii daranka, kaaga sii daranka, ninku waxay ku tiri, walaalow, aniga ma awoodi inaa macnaha waxa weeyaan aan jirkayga adiga kuu ogolaado, alloore lacagta aan kuu kordhiyo. Markaasaa wuxuu yidhi, malaayiin walba oo aad dhiibto, horta waxaa horeyso inaa aniga i ogolaato, kadibna lacagtan iyo heylkan aad keento, kadibna ninkaagii aan dib kuugu soo celiyo, gabadhii uu qabayna uu ka soo tago, adiga markaa uu kuu jajabnaado. Gabadhii marka arrintii way la weynaatay. Gabadhii waxay miisaantay ninkan ay sixirayso, ayadoo og marka horeba inay dembi tahay, in haddana Ilaahay subxaana wa tacaala dembi kale oo ka weyn oo macnaha waxa weeyaan akbarulkabaa'ir ay kasii gelayso uu ninkan ku leeyahay, uu ka codsanayo inuu ka zinaysto si ninkeeda dib loogu soo celiyo. Marka meeqa dembi bay gashay? Ninkeedii oo sixirtay, laga yaaba ninkeeda inuu janjaamo oo xubnuhu laabmaan, uu shaqo tegi waayo, dhaadhaan iska noqdo, waa dembi ay gashay. Gabar Soomaaliyeed oo walaasheeda ah oo markii hore laga yaabaa inay ogolaatay guurkan in lala guursaday ay ogolaatay, bay haddana cidlaysay. Waa dembi kale oo ay gashay. Dembiga saddexaadna waa kan la yiri, waan kaa zinaysanaya haddaa rabtid in ninkaaga aan dib kugu soo celiyo. Intii gabadha markay isku dartay miisaanka way qaadi weyday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu hanuun la doono ciduma baadiyan karto. Haa, man yahdihi illaahu falaa mudila lah. Qofkuu Ilaahay hanuun la doono qofi ma baadiyeen karto. Gabadhii arrintii markay u cuntami weyday way soo baxday. Bal fashilka halka uu ka dhici doono, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu kula doono inuu ku fashilo saacada qaadan mayso. Gabadhii way soo baxday, gabdhihii oo bannaanka ku sugaya bay u timid ayadoo haylkii iyo lacagtii gacanta ku wadato. Markaasay tiri, dee gabdhow, ninkii wuxuu yidhi aan saa kuu sameeye, maxaan sameeyaa? Talay haddana oola timid. Markaasaa waxay ku dhaheen, dee waa sax, maa u samaysid? Halkaa maxaa kaaga soo baxay? In iyaguna ay horey u sameeyeen macnaha. Waayo haddii arrintan ay culus tahay oo aysan horey u sameyn, iyadana way uga degi lahaayeen, ama markay ayadu diiddo talada ugu timaado baa waxay dhihi lahaayeen, annagaba saasuu dhaho waa diidnay ogow bay dhihi lahaayeen. Ma u samaysid markay dhaheen, halkaa waxaa ka caddaatay gabdhahanu inay u samayn jireen ninka wax walba uu ka codsado. Waayo gabadha markay u tagtay kan kitaab gablowga wax sheegsheega, markay u tagtay wuxuu ku yidhi, lacagtan iyo haylkan shuruud baa ka horeysa ee gabdhihii ma kuu soo sheegeen? Halkaa wax walbaa ka soo bixi kara. Marka soo marka gabdhow, Ilaahaygiina oga baqa. Waxyaalo badan oo waxa jira, wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Waxyaalo waxa jira aan ciyaar ciyaar u moodno oo dheeldheela aan u moodno oo wax iska yar aan moodeyno, laakiin Allah subxaanahu watacaala agtiisa ka weyn baa jira. Ninkaaga haddii aad qanaaco ku haysan oo aadan ku qanacsanayn gabadhaa kale ee uu kula guursaday in aad wada noolaataan, haddii aadan ku qanacsanayn, Ilaahay waddo kale ayuu kuu baneeyey oo ah in xurriyadaada aad qaadato oo tiraahdo, walaalow, noloshan kuguma noolaan karo, adigoon dhib ku gaarin ama dhib aan geysan albaabkaaga aad ka baxdo, si nabdoonna magaalada aad ku joogto oo wiilkii aad noqotaan dad walaalo ah oo kala tegay, intii dhibaato aad geysan lahayd.
Naftaadana dembi aad ka geli lahayd, isagana aad dembi ka geli lahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ciqaabtiisa ay ku sugi lahayd. Intaas iyo waddada yarta ah ayaa kuu bannaan oo aad samayn kartaa. Soo marka qisadan marka waxaan ka qaadanaynaa oo khibradda ku jirta ay tahay, waxaad ogaataa kitaab gaablow kastoo aad u tagto, walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Qof walboo sixir ka sameeya iyo qof wax sixira, ogaada inaysan weligood liibaanin, Ilaahina subxaanahu wa tacaala uu kugu cadaabi doono oo ciqaabtaa aad ku mutaysan doonto. Ka digtoonow haddii tilaabadaa iyo fikirka ay kugu jireen markii hore oo muuqaalkan uu kusoo gaaray, noqo gabar ku tusaale qaadata oo cashirkaa ka waantooda. Haddii aad horay u daawatayna oo cashirkaa uu kusoo marayna, Ilaahay subxaana wa tacaala toobadiisu way furan tahay, oga toobadkeen. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka waa idinku dheereeyey. Intaan ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.